Noqday Cumaantiinni iyo Turkigeeni.
Nima kursiga lacag baa soo soo leeyahay, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kursigee?
Kursiga gudaha baarlamaanka.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh waa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinay. Fahimo oo kaliya ma guulaysana, Waqooyi Bari State baa guulaysatay, Soomaaliyaa guulaystay, hadafkii wiilashayadu u dhinteen baa guulaystay. Saaka waxaanu bixinay sawir ah in Waqooyi Bari State aanu qoys tahayna, qaran yahay, guddigu yahay dowladnimada Soomaaliya. Sawir qurux badan oo maamulkayga iyo dowladnimadeeda ka turjumayaanu bixinay. Doctor Aadan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guddoomiye, Allah kugu asturo. Qolyihii gurdaraaca ahaa ee guusha daba ordi jiray waxaan leeyahay, war nimayow, si walba u jabtee meesha lagu kala kaxeeyey. Waxaad diideen shirweynihii baa diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Aqoonsigii baa diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Imaanshihii ra'iisul wasaaraha diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Doctor Aadan kaambeynkiisa iyo fikirkii ahaa dowlad goboleed la leeyahay meesha ha ka soo baxo, waad nagula dagaalanteen oo waxaad tirahdeen reer saddex cod leh ayay guddoomiye baarlamaan wadaan. Saakana kuwa hambalyada kala boobaya waa idinkee. Niman yahow, intaadna daba carar lahaydeen maalin walba markaanu ku guulaysanno aragtida ama talada noo daaya ama isaga noqday Cumaantiinni iyo Turkigeeni.
Nima kursiga lacag baa soo soo leeyahay, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kursigee?
Kursiga gudaha baarlamaanka.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh waa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinay.
Marsigelo dahanula saqali baan ku aqaanay goora sane iyo ratan Ceergaabo xabaashi awogey waxaa ku aasan Mataan Xuseen, ilaah naxariista. Airportka dagaalkii Xabashida, Futuxul Xabash, ayuu ku dhintay. Halkaa xeebaan ku degaan, xeebtaan deganayn ya dhimriyahaal ayaa ku aasan. Marka laga daadego oo la siyaartay isna marka laga daadego Daalo. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine ya idinkuna cagaha dhiga. Ma jeerteen yaan idinku guurin. Ma jeerteen, ma jeerteen. Siyaasad waxuu kugu tari karaa waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto ya yaanay ku qaribin. Kaa isu keena sidii salaadiintiina hooshe yeesheen. Suldaan Siciidow, sidii in Cali Shire yeelay yeel, xadka ila halkaa mari, halkaa mari ha ya sidii yeel. Aan isku nimaadno. Dadku wanaag iyo caruurteenu 90% caruurteenu waa dhalinyaro.
Waan xoogaal hadlayaa, waan xoogaal hadlayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu fadhiga ka kacno, yar iyo weyn, shiikh iyo shariif, rag iyo dumar, aynu sidii qof qurihii dantiisa isugu taagi lahaa aynu isugu wada taagno, inaynu hirgelinno halganka iyo dadaal.
Hadda waa ka aan oggolayn maanta in la xoreeyo. Yaa berri odhan doona intuu Laascaanood isa soo taago, waa i kan wallaahi aan gabow iyo gash yeelanaynin, waxaan rabaa anigu inaan Laascaanood xukumo. Hadda waa ka aan oggolayn maanta in la xoreeyo. War waa isnaqaanaa. War qofka kaadirkii, rag iyo dumarba, qofka kaadirka ee dagaalka ku jira ee mujaahidka ah, boqolkiiba hadduu 70 fiican yahay, war 30kuu ku xun yahay yaan laga hadlin. Boqolkuu ku fiican yahay ha loo oggolaado, ha loo qiro.
Walaal cadow kuma haleelo, walaal bele kuma hajuunto, walaal Rabbi kuma hungeeyo, walaal tala kamaato, hayaankaaguna ma gaabsho.
Jaamac Siyaad Cali Maxamuud haddaad aragtaan, ha u hoyanina, xoolaha ka qaadanina, ha u warramina. Nimankaas waa guulwadayaal. Markaa wuxuu odhan jiray kuwa Ingiriisku yaan loo dhowaan. Waxaan ku arkaa buugag ay qoreen Ingiriisku markaa la dagaalamayay.